Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Soomaaliyey, waa xanuunsanahay. Cabdimaalig Sheekh Muuse Coldoon aan fariin u dirsadoo haayo inaa muslimiinta iisoo gargaartaan rabaa, asigana iga wargaarsiiyo. Waa xanuunsanahay, kansarka lafaha galayaa igu dhacay. Muddaan xanuunsanahay, sariiraan saaranahay, lafihiyaa i jajabeen. Waa xanuunsanahay, dhinacyaalka duudka iyo maalga waa ka baqay, labada dhinac uma seexan karo, habeen iyo maalin waa adaaraa. Walaalayaalow Soomaaliyey, waa mahadsantihiin, dad walaalaa tahay oo Soomaali eh, maanta ii naxariisada. Waxaan rabaa dalka dibaddiisa inaa la igeeyo, daaweyn la meesha la igula soo ta'aalaan rajo u leeyahay. Ilaahay naxariistiisa lagama quursado. Ilaahay naxariistiisaan u baahnay inuu ka caafimaado. Haddaa la dhintana koley qof walba waa dhimanaa. Waxaa waaye xayaatadan ma lasku sugin, nin walba mooduu ka xiriiraa. Ilaahay haddaanay dhinta Allaha ii naxariis, intaan noolahay inaa la ii gargaaraan rabaa Soomaaliyey.
Aboowey, gabartoo xanuunsaneed daraa lagu soo diriyaan ahay. Haddaa hadda gacantaada wax ku jirin ilaa waa ilaa walahaan raba ku dhahay. Haddaa wax hesho wax iiga soo geen, haddii wax helaynin do-da iga soo kaalmay, ahlu khayr hataa iisoo da'ey.
Xanuunkaagu waa maxay? Ilaahay ku caafiya.
Wallahi afiya, ilow do-da walaalkaa kuu da'ey, Ilaahay waa aqbala, iisoo da'ey. Haddaa wax heshana iga soo taag, Allah ku barakeeye.
Walaal, xanuunkaagu waa maxay? Ilaahay ku caafiye.
Xanuunkaygi lafaha kansar iigu dhahay, lafiyaa ijajaban, sariiraan saaranahay.
Ilaahay ku caafiye. Xaggaad joogtaa?
Waxaan joogaa Eelishibiya Hamar.
Magacaa walaal?
Amna Axmed Xuseen alidhaha, Amna Baardheere aan ku naaneestayda tahay, reer Baardheere ahay.
Waxaad iga warantaa marka dadki miyaana dadkii kula joogin, ehelkii ma kula joogaan?
Abowey, hal wiiloo ii shaqey jiriya korkeyga joogaa i haaya, dad kaleeda maantaan dugsan oo wax isiinaayo malaha, Ilaahay ku soke. Waa iska dhibinahay ani. Haddii waa hayso iga soo taag, haddaa waxaynina dooda iga soo saacid, Ilaahay noo i aafiyo.
Walaalay, kansarka lafuhu ilaa intuu ku hayey?
Abbaaran jirnahay 2021-ga xanuunsaday ila dhahdaan. Waxaa waay waa iska jirinay, waa luuday le. Markaasaa lii dhahay tii bishi lafaa qabta tii bishidii lafaa 4 bilood haddaan qabay lafiya ijijabeen. Haddii isbitaal igu heshiinay kansaraa qabtaa lii dhahay oo lafaa eh.
Lafihii say ku noqdeen? Laf maxaa tidhi? Lafuhu say ku noqdeen baa tidhi? Ilaahay ku caafiye.
Aa, lug waa i jaban tahay, gacan waa i jaban tahay. Gabdho makuu soo dirin oo suuradayda?
Weli maan eegin, weli maan eegin, iminkaan eegayaa.
Aa, gabdhaa kuu soo direen walaalkey, Allah ku barakeey, ahludiinaa tahay, iisoo duceey. Wixii heli kartana iga soo taag, waa liidanahay maanta. Hataa banaanaha lii welilahay inoo raysan lahay aa suuragalayno. Qof maanta banaanka ii wadaysa ma jirta, waa wayse dad waa waaye.
Marka halkaa doonaysaa lagu geeyo? Ilaahay ku caafiye.
Ani haddii lii walaay South Africa lii geey waa iska rabi, Hindi beesu maayo, South Africa raqiisayno, South Africa lii geey aan rabi.
Baasaboorkaaga ma haysataa?
Bastaboor ma haysti, wax aniga gaan igu jira malaha. Ilaahay habeen iyo maalin intaan ku tuugohaya, yaa hayaa qayuuman tuugohaya, yaa hayaa qayuum, yaa arxman raahimiina tuugohaya.
Halo walaal, Ilaahay ku caafiye, Ilaahay ku caafiye. Haddii halkee waxaa lagugu soo dirayaa labarkan, labarkaaga waa maxay?
Abowe, nambarkay akoon ma ku furna, Ilaah gacantiisa weyne, akoon ma igu furna. Ilow nin hadda ma arkin oo ma arkin oo nambarkiisa akoon igu akoonku furan oo haddii weesha kusoo tuuro waa kusoo dira idheheya jira, ma ogi nambarkay akoon ma ii furna.
EVC ma kuu soo gelayso?
EVC waa ii soo gelay, ilow akoon ma qabay. Haddii dibidaa lagu wadaa liidhahaa akoonga loo baahanaana akoon ma haysti.
Imisuu deeqayaa EVC gaagu? Imisuu deeqayaa?
Iya.
EVC gaagu meequu deeqayaa? Meeqaa geli kartaa lacag?
300ay gelay, ka badan ma gelayso, 300ay gelay.
300 baa gelaysa.
Walaalkeyna waxaa waaye number 11 u dambeeya, maaragtay hadda kuu soo didiraay.
May, ma arag, ma arag, waan eegaya. Ma WhatsApp baad igala hadashay?
Laba numberaan kuuga soo waay, kan ma aha, koo kaleedaan kuuga soo waay, 31 u dambeysa, 31 u dambeysaan kuuga soo waay, kaas iiga soo dir. Kana ana leegaleylo hadda maarkino 15-koo lagu ridi maga 15-kia ku jira, 300 ma galayso.
Waxaad iga warantaa dadka markaa sawirada dadka ii soo diray, sawirada marka maxaan ku sameeyaa? Muuqaalkaaga la ii soo diray maxaan ku sameeyaa?
Abow, ina aragta lee laguu soo diri mawe, wax waxaa ka samaynaysa ma inuu aragto oo dadka qanacdo lee lagugu soo diray.
Haya, waaye marka aniguna ma inaan anigu si gaara u arko mise dadka inaan tuso, ana dadka ummadda islaamkaa kula hadlaa doonaysaa?
Wallaahi ummadda islaamka ina ila hadasho aadaan u rabaa, aadaan u rabaa inaa ummadda muslimka ila hadasho.
Iigu celi magacaaga.
Aamine Axmed Xuseen aa liidhahaa, Aamine Axmed Xuseen.
Waayahay, Aamina, Aamina, Aamina.
Axmed Xuseen, Axmed Xuseen.
Aamina Axmed Xuseen. Waayahay Aamina, fariintaada waan gaadhsiin doonaa ummadda islaamka ee Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waan gaadhsiin doonaa insha Allah. Waxa weye waan baahin doonaa insha Allah warkaaga. Ana waan kula soo hadlayaa insha Allah wixii muxuu ahay ka soo noqda. Khayr baynu iska ognahay, iga warsugo, Allah ku barakeeyo.
Allah ku barakeey, nuur Allah ku saara, Ilaahay nuur ha ku saara. Muslimka muslimiinta kuu jecel Allah kaa dhiga, diinta Allah kuu macaaneey, Ilaahan kuu baryaa.
Ana Ilaahay
Ilaahan kuu baryaa.
Ana Ilaahay baan kaaga baryaya caafimaad. Ilaahay ha ku caafiyo, xanuunka kaa dulqaado biidni illah, biriix Ilaahay ha kaa dhigo.
Salaada haddaad dukutiiso dee ahlu khayra tahe, mid walba waa ku fiirsan jiray, adoo mar heran iyo waa ka fiirsan jiray, Ilaahan kuu baran jira.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Ducadaada Ilaahay ha noo aqbalo mar walba, annana Ilaahay ha naga aqbalo. Waxa aad nagu sheegaysid Ilaahay ha naga dhigo insha Allah biidni illahi alkariim iyo ka wanaagsanba. Adna waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay meesha ku xanuunsanaysa ee kansarka lagu sheegay inuu Ilaahay caafimaad kugu bedelo, biriix kaaga dhigo insha Allah. Khayr baynu isku ognahay walaashay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Haye walaal, Allah ku barakeey, do-aan kugu wada, do-aan kugu wada habeen iyo maalin, Ilaahay ha kuu aqbala.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.